Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho daray dibad meel walbaad ku sugan tihiin. Ma isku aragtay maalin walba inaad si deg deg wax u hilmaamaysid? Waxbaad raadinaysaa, laakiin waxaa hilmaamsan tahay meeshii aa wax dhigtay. Kitaab Qur'aan Kariim inta soo qabsatid ayaa hal safxa akhrinaysaa. Waxaa laga yaabaa daqiiqad kadib wixii aad akhrisay inaad hilmaamtay. Ayad Qur'aan Kariimka ka mid ah ama xadiis ayaad xifdisay, maalmo kadibna waxaad aragtay wixii oo dhan inaad hilmaamtay gebi ahaanba. Xasuustaadii oo yaraata ama aaweysid waa mushkilaadka ugu faraha badan ay ka cabanayaan dad aad u fara badan ee xilligan nool. Xilligan oo aan ognahay in waxyaabaha qalbiga qofka ka dafi kara ama qalbigiisa iyo caqligiisa tashuush ku furi kara ay aad u badan yihiin. Waxaas oo dhan marka laga soo tago, su-aasha ugu muhiimsanna ay tahay sidee suuragal u tahay in istikfaarta ay dib u soo celiso ama inay daawo u noqoto xasuustaadiina wanaagsanaato, ayaan muuqaalka uga hadlayaa gebi ahaantiisaba. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Muuqaalka leegta saar si uu dad badan u gaaro, dadkaas oo laga yaabo inay aad iyo aad ugu baahan yihiin muuqaalkan oo muuqaalada noocan oo kale ah si ay uga faa'iidaystaan. Su-aashu waxa ay tahay, dikriga ay noocuu yahay oo istikfaartu ka mid tahay, daawo ma u noqon kartaa oo dhab ah xasuusta qofka bini'aadamka oo yar? Jawaabta oo kooban waa iyadoo faahfaahsanna oo runtii xog fiican oo aad ka dharki doontidna ayaan kuusoo gudbinayaa. Marka ugu horeysa waxaan horta isweydiinaynaa maxay yihiin sababaha keena in qofka xasuustiisu ay aada hoos ugu dhacdo ama ay yaraato. Intaanan daawada iyo aan waxyaabaha lagu xalin kara u gelin, waa inaan mushkiladda isla fahnaa. Waxyaabaha keeni kara waxaa ka mid ah qofka inuu adduunyo aada ugu mashquulo, caqligaaga oo kale markuu aada ugu fikiro sidii uu hanti ku heli lahaa, mashaakil fara badan marka ay jiraan, waxaa aada u yaraanaya qofka inuu wax tarkiiskiisa ayaa aada u yaraanayo. Marka qofkii xitaa awood uma lahaanayo inuu wax xifdiyo, inuu qalbigiisa xitaa soo xadiriyo mararka qaar. Marka labaad, sababaha keeni kara waxaa ka mid ah qofka xuska Allah subxaana watacaala uu aada ugu yar, inuu qaafil ka yahay Allah subxaana watacaala. Qalbiga markasta uu mashquul ka yahay xagga Allah subxaana watacaala wuu kala tagsan yahay. Caqliga markasta uu qaafil ka yahay dikriga Allah subxaana watacaalana, hilmaam iyo dhibaatooyin kale ayuu deris la noqonayaa. Waxaa kaloo ka mid ah dembiyada iyo macaasida. Xitaa waxa aan laga yaabaa dadka qaar inay meelo badan ka maqleen, rag ka mid a salafiyiin ee salafkii hore ee saalixiinta ahaa ayaa waxa uu yidhi: shakawtu ilaa wakiici suu'a xifdii fa arshadanii ilaa tarki almacaasi wa akhbaranii biana alcilma nuurun wa nuuru llaahi laa yuhdaa licaasin. Oo qofka hadduu dembi galo, xasuustiisii oo dhan iyo waxyaabihii uu xifdiyey sidaas ayay ku baxayaan. Waa sabab marka dembigaaga waxyaabo badan uu ku keeni karo. Waxaa kaloo ka mid a qodobka afraad, qofka oo si xad dhaafa u adeegsada social mediaha iyo wararka uu shaashadaha ka daawanayo iyo telefishinada uu qofku aad mar walba indhaha ugu hayo. Arrimahaasoo kale waxay keeni karaan qofka waxyaabihii tarkiiskiisa inay ka xadaan. Waxay u fududeyn karaan sidoo kale caqligaaga inuu kala tatago oo xifdiskii uu aada u yaraado. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya sababaha keeni kara waxaa ka mid a qofka hurdadii oo aada ugu yar iyo walwalkiisa oo faraha badan iyo cunto xumi oo qofka ay haysato. Qodobkan ugu dambeeya waa xagga caafimaad ahaan marka loo fiiriyo. Waxaasoo dhan waa waxyaabaha maskaxdaadii hoos u dhigi kara awooddii ay wax ku xifdin lahayd ama ay wax yoolka ku saari lahayd. Waayahay, meesha ugu muhiimsan marka aan isla imaano, haddii aan ogaanay shanta sabab ee sababta u noqon karta in qofka xasuustiisu ay hoos u dhacdo, waxaan isweydiinaynaa maxay istikfaarta iyo dikriga ay daawo dhab ah ugu noqon karaan in xasuusta qofka biniaadamka ahaa ay dib usoo kobocdo. Waxaad isweydiineysaan marka qaar, waa maxay xiriirka ka dhexeyn karaa? Si kale haddaan su-aasha u dhigo, qofka xasuustiisa oo yaraata iyo dikriga maxaa ka dhexeyn karaa? Jawaabtu waxa ay tahay, dikriga waxaad ka warhaysaan si walba ay noocuu dikrigu yahay inuu daawo u yahay nafta. Nafta quudkeeda waa dikriga. Nafta haddii dikriga lagu quudiyo nafta, waxaad ka wareysaan waa waxyaaba dhaqdhaqaajin kara jirka qofka biniaadamka ah. Haddii marka ruuxdaadii mar walba ay dembi aad inta gashay faraha kula jirtid, dembigaas wuxuu daciifinayaa oo uu kuu keeni karaa qaflad fara badan inaad ka gasho xaggii Allah subxaana watacaala.
Wuxuu hoos u dhigayaa awooddaada inaad ku fikirto, inaad tarkiis samayso ayuu hoos u dhigayaa. Laakiin markii naftaada mar walba iyo qalbigaaga iyo caqligaaga dikriga Allah subxaana watacaala ay ka buuxaan, waxaa arkaysaa qalbigaaga inuu saafi kuu noqonayo, firfircooni inaad helaysid, xasuustaada inay aada usoo kordhayso. Allah subxana watacaala qur-aankiisana wuxuu ku leeyahay: waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin. Macnaha ayadda tootal ahaan waxay ka hadlaysaa qofkii ka jeesta dikriga Allah subxaana watacaala, ay dikri nooc kasta ahaado, Ilaahay wuxuu ku sallidayaa shaydaan. Shaydaankana howshiisa waa taqaanaan, fikirkaaga ayuu kala gegeenayaa, awooddaadii ayuu hoos u dhigayaa. Dhanka kale haddaan fiirino, wadkur rabbaka idaa nasiita ayuu Allah subxaana watacaala Suuratulkaafi ku leeyahay. Macnaha dikriga waa daawada koowaad ee aan ku tilmaami karno hilmaamka iyo wixii lamidka ah. Istikfaarta haddii aan si gaara ugu imaado, waxay daahirinaysaa caqligaaga, qaflada ayayna ka bixinaysaa. Istikfaarta marka keliya ma ahan qofka inuu dembi dhaaf weydiisanayo oo Allah subxaana watacaala dembi dhaaf weydiisanayo, laakiin waa shaqo runtii naftaada ka daahirinaysa ee caqligaaga wax kastoo xumaan ah. Marka aad leedahay astakfirullah alcadiim alladii laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh, markaad leedahay, dhab ahaantii adiga waxaad meesha ka wareejinaysaa oo aad awood u yeelanaysaa inaad iska wareejiso boorkii qaflada oo qalbigaagii ku daboolnaa. Naftaadii ayaad ka dhaqaysaa raadadkii dembiyada, kuwaas oo cusleeya xasuustaada, albaabada fahamkana kaa xiray. Waxaa laga wariyaa Cali bin Abi Daalib, saxaabigaasi radiallahu canhu, Allah ka raali noqde, inuu yidhi: dembiyadu waxa ay dilaan qalbiyada, istikfaarta oo la badiyana qalbiga ayay nooleysaa. Marka haddii qalbiga uu kuu noolaado, qalbigaaga xasuustii ayaa macnaha soo laabanayso, qafladii faraha badneedna waad ka baxaysaa. Sidee marka waayahay dikrigii uu qeyb uga qaadan karaa noocyadiisa kala duwan inuu soo celiyo xasuusteeda iyo fikirkeyga wanaagsanaa? Dikriga noocyadiisa kala duwan caqliga wuxuu ka dhigayaa markasta mid nidaamsan. Markaad leedahay subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, astakfirullah, salliga aad akhrinayso, laa xawla walaa quwata ilaa billah, ayi dikri markaad akhrinayso, macnaheedu waxaa qalbigaaga oo awood u yeelanayaa in wixii degnaansho ah aad hesho kow, labo, in xasuustaadii ay ku wanaagsanaato. Baaritaanadii ugu dambeeyey ee la sameeyey 2025-tii, weliba horaantii sanadkan soo baxday, ayaa waxay xaqiijinayaan qofka inuu samaysto dikri nidaamsan wuxuu qeyb ka qaadanayaa inuu hoos u dhigo harmoonka ku shaqada leh ee waxyaabaha kacsanaanta ah, brobleemka iyo wixii lamidka ah. Wuxuu sidoo kale dikriga kordhinayaa dhiiggaaga inuu ku bato qeybtii maskaxda, taasoo awood u yeelan karta in xasuustaadina ay wanaagsanaato, intibahaagana uu soo jeedo. Laakiin qofka muslimka ah Allah subxaana watacaala uma xusayo si uu faa'iido adduunyo keliya u helo, waayo qofka muslimka wuxuu ogyahay in dikriga guud ahaanba marka la fiiriyo nolosha qalbiga, marka la fiiriyo noloshiisu waa dikri. Qalbiga waxa uu ku nool yahay waa dikriga, ayi nooc uu yahay. Qofkii Allah subxaana watacaala dikrigiisa la nool ee mar walba afka ku hayana qof degan ayuu noqonayaa, haafil ma ahan qofkaasi. Maxaa yeelay adduunyuu haafil ka yahay, laakiin qofkii aakhiro iyo Allah subxaana watacaala reeli ahaanshihiisa ayaa u cad. Waxaan rabaa marka inaan kuusoo gudbiyo tilaabooyin qayb weyn ka qaadan kara oo fikirkayga ah oo xasuustaada xoojin kara adoo adeegsanaya dikriga ayi nooc uu yahay. Marka ugu horeyso, maalinkaaga waxaad ku bilowdaa istikfaar. Intaad telefoonka soo qabsanin, si degnaanshaha u fariiso, astakfirullah wa atuubu ilayhi 100 jeer dheh iyo ka badan inta awoodaada ah. Waxaa kaloo kugula talinayaa inaad ku dadaasho adkaaru sabaax walmasaa inaad akhriso, maxaa yeele waa dhufayska ay ka ilaalin kara caqligaaga iyo qalbigaaga iyo jirkaaga iyo naftaada adiga oo dhan wax kasta oo xumaan ah. Marka aad magacyada Ilaahay subxaana watacaala ku celcelinaysidna, qalbigaaga, naftaada waxaa ka buuxsamaya awood oo runtii dhanka wanaagga inaad u fikirta ah. Lambarka saddexaad aan kugula talinayo waxa uu yahay inaad ku celceliso saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam si maalinla ah, maxaa yeelay saliga waxaad ka horeysaan waa iftiinka qalbiga, waa daawada hilmaamka ayaa lagu tilmaamaa.
Qodobka afraad aan kugula talinayno waxa fikirkayga uu yahay inaad maalinkii Qur'aanka waxaad ka akhriso. Maxaa yeele Qur'aanku unugyada caqliga iyo waxyaabaha jirkaaga oo dhan ayuu nooleynayaa. Wuxuu dib u soo celinayaa inaad mar kale si wanaagsan u fikirto. Bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilm. Macnaha Qur'aanka qalbiga ayuu ku keysamayaa ee waraaqad keliya ma ahan. Qalbiyada ayuu qof dadka qaar qalbiyada ayayba ku hayaan Qur'aanka, way xifdisan yihiin. Marka wuxuu xoojinayaa xasuustaadii ayuu qeyb weyn ka qaadanayaa. Marka shanaad, talada shanaad ku siinayana waxa ay tahay, markaad wax hilmaamto oo kale waa inaad dhihi kartaa "Allaahuma dakirnii maa nasiitu", Ilaahu i xasuusi waxa aan hilmaamay. Maxaa yeele Allah keliya ayaa ku waafajin kara xifdiska iyo in waxaaga aad xasuusto. Qodobka lixaad waxa aan kugula talinayna waxa uu yahay inaad ka fogaatid wax kaste oo bilaa macno ah ee qalbigaaga kala tagsiinaya, inaad ka fogaatid. Caqligaaga wax kasta oo dhibaato u geysanaya ka fogow, sida matalan telefoonka oo bilaa macno aad wax uga fiirsanayso, buuqa faraha badan, fikirka xaddhaafka ee adduunyada aad ka fikiraysid, iyo waxyaabaha kale ee runtii jirkaagana nuqsaaminaya, caqligaaga nuqsaaminaya, qalbigaagana dhibaato u geysanaya. Waxaa laga yaabaa in badan inaad taqaanaan oo ka cabanaya dadka qaar ee xasuustoodii oo aada u yar, marka ay istikfaar bilaabeenna degnaansho la yaab helay. Waxaa kaloo laga yaaba dadka qaar weli inay ka daba wareegsanayaan daawooyin iyo wixii la midka ah, qalbigiisana uu kacsan yahay qofkan, daawadiina ay jirka keliya dejinayso, laakiin qofka qalbiga uu ka horeeyo. Marka dikriga ayaa qofkaasi ku habboon inuu markasta joogteeyo si ikhlaas ay ku jirto. Qodobka toddobaad ee ugu dambeeyo ee aan rabo inaan xoogga ku saaro waxa uu yahay dadka walwalka haya ee kacsanaanta badan ku jira. Waxaa laga yaabaa inay dadka noocaas ah naftigooda u baahan yihiin dikrigaas ayay nooc uu yahay inay joogteeyaan. Hal xabo oo dikriga ka mid ah qabso, Ilaahay subxaana watacaala isku xir, boroblem, kacsanaan, waxaas oo dhan insha Allah waxa ay noqonayaan kuwa gadaal kaa mara. Marka dikriga nolol maalmeedkaaga ka mid dhig oo aada hilmaameynin, waa sirta qarsoon ee runtii noloshaada wax badan ka bedeli karta. Hadal fara badan oo maanta dhan iska hadlaysa waxba kuuma tarayo, laakiin waxaa muhiim ah inaad dikriga Allah subxaana watacaala joogtayso, qalbiyan u dheh markaa baabuurka kaxaynayso, markaad cuntada karsanayso, markaad shaqo ku jirtid, intaadan seexan ka hor, inta aad socoto wadada, waqtiga keligaa iska tahay fadhisid, istikfaarta badi si qalbiyan ay ku jirto, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam, xawqalada, ayi dikri. Waxaas o dhan waxay qayb ka qaadanayaan in shaydaan uu waswaaskiisii iyo waxyaabihii dhibka uu kugu hayay inaad ka badbaado, Allah subxaana watacaalana meesha wanaagga isaga uu ku waafajiyo. Waad ku mahadsan tahay haddaa halkan ila soo gaarta muuqaalkan, leegta saar si dad badan muuqaalkan u gaaro, kadibna ay uga faa'iidaystaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.